Munaasabadda 1da Agoosto oo ah maalin ku weyn shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan dalka iyo dibadda ayaa lagu qabtay guud ahaan Puntland. Munaasabadan oo ah maalintii la aasaasay dowladda Puntland ayna ka soo wareegtay 28 sano. Shacabka iyo dowladda ayaa u dabaaldegay maalintaas oo ah maalin ku weyn. Magaalada Qardho ayaa lagu qabtay munaasabadda dabaaldegga 1da Agoosto ee aasaaskii dowladda Puntland, waxaana munaasabadan ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada, laamaha ammaanka, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan ku nool magaalada Qardho. Munaasabadan intay socotay ayaa waxaa laga hadlay taariikhda Puntland soo martay iyo xilliga maanta ee meesha ay marayso. Ugu horeyntii ayaa waxaa furay munaasabadan duqa degmada. Waxaa sidoo kale halkaa ka hadlay siyaasiyiin, cuqaal, haween iyo saraakiil ciidan.
Sanad gooryadii 28aad ee ka soo wareegtay asaaska dowladda Puntland, 28 sano oo dowladnimo ah, 28 sano oo xasilooni ah, 28 sano oo dowladhis iyo horumar ah. Ilaaha ina gaarsiiyey waa mahadda iska leh. Waxaa Puntland la asaasay iyadoo ay Soomaaliya qaranjabkii iyo burburkii ka dhacay. 8 sano oo sugitaana ka bacdii, waxaan bulshadii reer Puntland oo kala duwanayd oo isu timi ay yegleeleen sanadkii 1998-dii dowladnimada aynu ku taamayno. Ujeeddada loo dhisayna waxay ahayd laba ujeeddo: inaan helno maamul iyo dowlad ka shaqaysa kala dambaynta iyo amniga, adeeg bixinta bulshada iyo horumarka bulshada reer Puntland, iyo qodobka labaad oo ah in dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah la raadiyo.
Waxa aan isweydiinaynaa sababta keentay Puntland in la dhiso. Sababta keentay Puntland in la dhisaa waxay ahayd kadib markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay oo waddankii dowlad la'aanu noqday, waxgaradkii reer Puntland oo halkaan isugu yimi waxay bilaabeen baadigoob dowlad Soomaaliyeed. 8 sano markii la baadigoobayay dowlad Soomaaliyeed oo ay ku fashilantay shirkii ugu dambeeyey oo Qaahiro ku dhacay, waxaa la go'aansaday in Puntland la asaaso, dowlad dhiska Soomaaliyana la bedelo, oo halkii dowlad dhexe ay ka ahayd waddanka in lagu soo hago dowlad federaal ah in waddanka laga dhigo, Puntlandna ay noqoto stateki ugu horreeya oo dhisma.
Innagoo u dabaaldegaynaa 28 sano kadib dhismihii dowladda Puntland, oo reer Puntland meelay joogaanba xalay ilaa caawa ay dabaaldeg iyo tamashaad ku jiraan sanad guurada 28aad. Waxaan leeyahay barwaaqadaas aan intaa ku soo gaarray dad baa ku tabcay, halkaas soo gaadhsiiyey, jiilal badan baa u dhintay, u naafoobay, u dhaawacmay. Waxaan rabnaa inaynu dhidibada qabanno, nabadgelyadeennana ka shaqayno.
Dhammaan reer Puntland waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 28aad ee 1da Ogos oo ah asaaskii Puntland oo 28 jirsatay, oo wax badan oo faa'iide ah na laga helay, wax badan oo tacaabana uu galay. Runtii dhammaan reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo, sannadka sannadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo baraare Allahayna ku gaadhsiiyo.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan joognaa meel qurux badan oo laga duuli karo oo dowladnimo ifaysa leh. Waxaan leenahay Ilaahay hanoo adkeeyo.
Annagu haddaan ciidan nahay macno kaley noo leedahayoo waxa weeye qofku waxa uu ku soo hawshoodo hadduu midhahooda arko farxad dheeriyay u tahay. Saaad og tihiin, ciidanka Puntland wakhti badan buu geliyey ammaanka Puntland, waana sababta aynu halkaan ugu dabaaldegayno. Shacabka reer Puntlandna wakhti ka badan buu geliyeyoo waa midka canshuurtan iyo dhaqaalaha kan iyo quruxdan iyo garab istaagka ciidankooda Iyo sharaftan ee ka muuqata dadka sameeyey.
Shacabka Puntland maanta maxaa dan u ah wey meesha lagu hoggaaminayo iyo meesha loo tilmaamayo? Waxaa inoo sheegay oo inagu hoggaaminaya madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaynu rabnaa marka innagu siyaasadda guracan inaynu uga gudubno waxa weeye isku duubnaanta.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Ismaaciil Cismaan, isaguna ku dheeraaday taariikhda ay lahayd Puntland.
Caawa waxaynu joognaa 28 guuradii Puntland, 1da Agost, oo wakhti dheer, 28 sano ka hor, 8 sano oo la sugaayey Soomaali weyn inay hagaagto ayaa ka horreeyey. Intii ka dambaysay dowladda Puntland markii la asaasay 1da Agost 2000, 28 sano ka hor, caaway nabaddan iyo quruxdan iyo sharaftaan aynu ku joogno waxay ka timid dowladnimadaas Puntland oo ay soo kala bedeleen xukuumado badan oo midibo meel soo gaarsiisay horumarkeeda, dhaqaalaheeda, siyaasaddeeda, nabadgelyadeeda. Midibo meel bay keentay. Intaas oo sano waxaa soconayay horumar, wanaag.
Khadra waa Beri Ciise.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad u isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.